Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid ah: bulshada ku dhaqan magaalada Diridhabe ayaa soo dhaweeyey hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ee kalfadhigeedii 19aad dood kadib aqoonsatay xeer Ciise. Mas-uuliyiinta waaxaha kahortaga iyo xakameynta xanuunada faafaha iyo kuwa aan faafin iyo waaxda sheybaadhka iyo cilmi baadhista ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda ICAP, siiba mashruuca baadhida iyo daaweynta xanuunada malaariyada. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkii oo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Bulshada ku dhaqan magaalada Diridhabe ayaa soo dhaweeyey hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ee kalfadhigeedii 19aad dood kadib aqoonsatay xeer Ciise. Warbixin ayaanu idinka haynaa, la socda boon. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ayaa aqoonsatay xeer Ciise, waana guul soo hooyatay bulshada Soomaaliyeed ee degan Geeska Afrika. Sidoo kale waa xeer dhaqameedkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee aqoonsato UNESCO. Buugga Xeer Ciise ama Xeerka Ciise ayaa ah mid 500 oo sano ka hor la qoray. Waa xeerka qudha ee wakhtigan ka hadhay dhammaan xeer dhaqameedyadii Soomaalidu lahayd. Xeerkan waa mid qabiilka Ciisaha ka saaciday inay dhammaantood noqdaan ul iyo diirkeed, kuwaasoo isku xidhan meel kasta oo ay joogaan. Midnimadaasina waxay ka saaciday inay ka badbaadaan dagaalada ka socda xuduudaha ay degaan. Waxaa kaloo ay ka badbaadeen dagaalada beelaha kale ee Soomaaliyeed jifo jifo dhexmara. Haddaba bulshada ku dhaqan ismaamulka Diridhabe oo aynu mikrofoonka la dhex marnay ayaynu wax ka weydiinay aqoonsiga xeerka iyo weliba dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Xeerkii Ciise shalay toole hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay waxaa lagu dhawaaqay in aqoonsi la aqoonsaday xeerkaa Ciise oo muddo dhowr sano ahba daraasaadkiisii iyo wax badan laga qabtay, kadibna finalina shalay toole ayay hay-adda UNESCO ay noo aqoonsatay. Taasi kolley waxaan leeyahay ka bulsho ahaan, ka shacaab ahaan iyo ka Soomaali ahaanba waa arrin aad inoo faraxa gelisay. Sababtuna waxaa weeye xeerkii Ciisaha, kolley Ciisu waa waxaa weeye waa reer ka mida qoysaska Soomaalida ah, iyadoo loo noo aqoonsaday UN-tana kolley farxaddeedu way sii laba jibaarmaysaa. Taasina kolley dhammaan shacabka ku dhaqan saddexda dal ee dariska ah, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, hambaliyo baan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo Geeska Afrika xeer UNESCO ay ka diiwaan gelisay si aan u qabo waa xeerkii ugu horreeyey xeer Soomaaliyeed. Inkastuu xeer Ciise yahay, waa xeer Soomaaliyeed. Xeer Ciise waa xeer Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Xeerka waxaa ku dhex jira qodobo ah: Ilaahay xugun buu iga abuuray, aabbahayn xeer buu iiga tegey. Marka maadaama uu yahay xeerkani xeer aad u fiican, mar hadda UNESCO ay diiwaangelisayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shucuurtaydu aad iyo lama soo koobi karo farxaddayda, waana soo dhowaynayaa. Waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer waxyaabo badan xeerinaya, waxyaabo badan ay ku dhex jiraan dadka. Waxaa kaloo ku jira: Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ciise waa wada Ciise, Soomaali waa Soomaali, nina caara ma dheero. Haddaan kor u qaado arrintaa, marka waa qodobo badan oo dadka wax u taraya ayaa ku jira. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka walaalay, shucuurteedana lama soo koobi karto maanta.
Xeer Soomaaliyeedna maanta kolley UNESCO lagu ansixiyey. Kolley xalay maan seexanina, maaragtay, baraha bulshadaan ku jiray ahayd oo in badan aan ku soo jeeday oon daawanayay markii wasiirka maaliyadda Etoobiya xitaa laftiisa uu hambalyeynayay Axmed Shide. Horta waa farxad bay ii tahay in maaragtay Soomaalidu ay gaadho heerka xeer iyo kala dambayn iyo layse arrin wanaagsan ay yeelato. Waa arrin farxad weyn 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 ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku noolba u tahay, aniga keligay iyadoona nahay.
Xaaladdaasi kolley xaalad muddo badanna soo jiitamaysay oo la sugaya bay ahayd. Halkeegiina waa la gaadhsiiyey, sideediina waa u dhacday. Waxaan arkaya xalayto maaragtay xubnaha ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo jooga meesha lagu ansixiyey xeerka, iyo nin kaleeto doctor maaragtay nimankii ka soo shaqeeyey maaragtay xaaladdaa iyo inta badan soo waday oo dibadda joogay. Kolley ani farxad bay ii tahay maanta xeer Soomaaliyeed oo la akhriyo geeskan Afrika laga maaragtay laga ansixiyey. Farxad aad u weyn bay ii tahay. Inigana waan soo dhaweynayaa, xeerkana waan soo dhaweynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan wala hambalyanayaa dhammaan meel kastay joogto. Intaasaan ku soo koobaya, aadna waad u mahadsantihiin.
Xeerkayagu waa xeerka keliya ee laga faa'iidaystay qaabka la isku maamulo ama qaabka wax loo dejiyo ama qaabka maxay ahayd wax loogu dhaqmo xeerkiisa. Saa darteed, maadaama faa'iido weyn uu ku jiro, faa'iidadaas qaadashadii loo qaatay awgeed ayaa maanta ahaan naloo ansixinaya oo UNESCO ay ansixinaysaa, sababtoo ah xeerkeenna waxyaabo badan oo laga bartay oo uu dhaqangeliyey, dhaqangelintii uu geliyey dowlado badan ama dad badan ay ka faa'iidaysteen, ay ka qaateen dhaqannada dhaqankeennan xeerka Ciise, saa darteed ayna ku dhaqmaan ayaa jira. Saa awgeed ayay u qaateen, ay u yidhaahdeen xeerkani waa xeer aanan waa xeer jira, waa xeer lagu dhaqmo, waa xeer aanan ahayn maxay ahayd aanan la badbedilin, waa xeer ah ku hagaya, ku hagaajinaya, waddada wanaagsan ku tusaya, xeerkaaga ama sidaad adigu tahay ama waxaad adigu dhaqantid kuu tilmaamaya. Maadaama uu yahay, aad baan ugu faraxsannahay. Shucuurtayda maanta lamana koobi karo. Aad baad u mahadsantiin.
Marka shucuubtaydu aad bay magaraysaa u dareensan tahay macnaha nidaam xeerkan Soomaaliyeed ee xeerkan Ciise ee ku soo biiray maanta hay'adda magaraysaa lagu biiriyey hay'adda UNESCO. Lama qiyaasi karo macnaha farxaddaan maanta magaraysaa ku jirno. Waa guul soo biirtay weyaan. Weligiina horta xeerkani wuu jiri jiray ilaa qarni hore ayuu jiri jiray. Waa mid aabayaashiinii hore iyo odayaashii Ciise ay hadda ka hor magaraysa sii sameeyeen oo maskaxaan ku jirta weyaan, tii oo loo bedelay documentary ahaan oo magaraysa maanta la qoray, isla markaana lagala ansixiyey, la aqbalay oo hay'adda magaraysa UNESCO aqbashay oo lagu biiriyey. Taasi waa guul soo hoyatay, usoo hoyatayna magaraysaay Ciise.
Mas-uuliyiinta waaxaha ka hortagga iyo xakameynta xanuunada faafaha iyo kuwa aan faafin iyo waaxda shaybaadhka iyo cilmi baadhista ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay'adda ICAP, siiba mashruuca baadhista iyo daaweynta xanuunada maleeriyada. Baalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Mas-uuliyiinta waaxda ka hortagga iyo xakamaynta xanuunada faafa iyo kuwa aan faafin, waaxda shaybaadhada cilmi baarista ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda IC ama hay'adda loo yaqaano ICAP, sida mashaariicda baaritaanada iyo daweynta xanuunada malaariyada iyo digniinaha degdega ah. Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud, Chief Director Dr. Bakare, iyo ku-xigeenkiisa Mr. Mekonnen. Wafdigani ayaa waxa ay deegaanka u yimaadeen in xafiiska kala tashadaan kana qaybgeliyaan sida ugu habboon, iyada oo laga duulayo dhibaatooyinka xanuunada duumada, loona dardargelin lahaa baaritaan iyo daaweyn xanuunka duumada ee deegaan ahaan, ayada oo wixii laga bartay mashaariicda hadda ku horeysay iyo kuwa socdaba baaritaan iyo daweyn qaybta koowaad gashi ahaan loo qaatay. Kulankan oo uu shir guddoominayay agaasinka ka hortagga iyo xakameynta xanuunada faafa iyo kuwa aan faafin Dr. Muuse Cadoosh ayaa qeybna ka ahaa agaasimaha shaybaadhka guud Cabdifataax Cusmaan. Labada agaasin ayaa sheegay in xafiiska caafimaadku dadaalo dheeriya ku bixinayo baaritaana iyo daweynta xanuunada kaneecada, iyadoo oo wax la taaban karo ka qabtay sanadihii aan kasoo gudubnay. Agaasinku waxa uu soo jeediyey tabinta waxyaabaha tabinta u baahan ee ka deegaan ahaan ay tahay in mashaariicahan cusub ay qayb ka noqdaan qaybta labaad ee baaritaanka iyo daweynta ee xoogga lagu saarayo dhinaca daweynta iyo la tacaalidda xanuunada soo jiray. Waxaana soo jeediyeen in lagu darin doono mashaariicdan cusub si hadafka guud ee dalka ee dhinaca caafimaadka loo kordhiyo.
Waxaa laga soo warinayaa gobolka Oromiya in ay jiraan dhibaatooyin loo geysanayo dhalinyarada, ayada oo awood ciidan oo qasab ah loo adeegsanayo, sidoo kale xarig sharci darro ah iyo lacago madax furasho ah. Waalada warkaasi iyo mar labaad wariye Xalane.
Waxaa lagu soo waramayaa gobolka Oromiya inay jiraan dhibaatooyin loo geysanayo oo awood ciidan lagu fulinayo oo si qasab ah xadhig sharci darra iyo dhac gudaha ah Ay ka jiraan guud ahaanba deegaanka. Carruur da'doodu ka yartahay 11 sano jir ayaa lagu jaajuusay si qasab ah in ciidan looga dhigo. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqayay inay jiraan dad si qasab ah askar loogu qorayo, xadhig sharci darro ahna loo geysanayo. Waxaana jira dhibaatooyin saameeyey dadka da'yarka ah oo u dhexeynaya 11 sano ilaa qoysas laga qisaasay inay bixiyaan lacaga dhan 20,000 ilaa 100,000 u dhexeynaya. Baaritaano la sameeyey 13-ka ilaa 19-ka Nofembar ayaa diiradda lagu saaraya xarumaha dadka la geeyo ee ku yaala Adama, Bishoftu, Jimma iyo Shashamane. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in carruurtan aan qaangaadhka ahayn in la xidhay iyadoo oo lagu salaynayo qorista ciidanka. Maxaabiista ku xidhan magaalada Shashamane waxaa ka mid ah 14, 11 jir da'doodu ay u dhaxayso 15 ilaa 16 jir uu ku jiro carruur. Kusimaha madaxa komishineerka Sagayo Reba ayaa sheegay in habraacyadu ay ka soo horjeedaan, iyada oo dastuurkuna waxa uu sheegayaa in la ixtiraamo qoritaanka carruurta aan awoodooda mas'uuliyadda ciidannimo, isaga oo ku biiriyey xukuumadda Oromiya in loo eego xuquuqda aadanaha iyo sharcigaba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii aad idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaa idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.